Xasanulbasri, Allah u naxariistay, imaamkii jaliilka ahaa, taabicigii, ayaa lagu yidhi ninka hebel hebel la yidhahda uu ku xantaa, mar walba ceeb aan lahayn unba kugu sheegaa, kaas waa sidaa, kaas waa sidaa, sheekhu waa sidaa. Waxaa la yidhi uu ogaaday marka uuna xaqiijiyey ninkaas inuu dhib ku hayo. Dabaq dhan oo timira intuu ka buuxiyo timir bislaatay oo macaan ayuu yidhi, walaalkay hadiyad igu geeya, weliba waxaad ku tidhaahdaa hadiyaddaad ii soo diraysidna wayna soo gaadhay, anna taa iga guddoon dhow. Hadiyaddu u diray ma taqaanaa? Mar alle marka qofka muslimka aad xamataba, aakhiro camalkaaga saalixun baa la siin doonaya, ogow. Badlulmacruuf, wanaag baa qofka loo sameeyaa. Muslimku waa caynkaas. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo suuqa Madiina sidaa saxaabada u hareero socdaan ayaa nin yahuudiya oo nebiga dayn ku lahaa ayaa haleelay. Deedna go-ii nebigu sitay buu qabto, halkaa gurigu kaga qabtay sidaas, indhaha nebiga casaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, reer Bani Cabdilmutalibow, dabeecaddiina waani baranayoo xaqa bini aadanka iskama soo celisaana, wixii aan kugu lahaa isii buu ka yidhi. Hadal adag buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa seefta qaatoo yidhi, dacnii adrub cunuqa hada alcadow yaa rasuul, cadowgan Ilaahay ee yahuudiga kurka ha ka jara, igu sii daa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, may u kaadi Cumarow. Markaa buu nebigu yar dhoolla caddeeyey, saasuu ninka u eegay, Cumarna uu dejiyey. Cumarow jooji, seefta galka ku celi buu ka yidhi. Yaa Cumar buu nebigu, yaa Cumar, sidaa aad noola mucaamaloonaysa si ka duwan baan kaaga baahnayn buu yidhi. Waa sidee? Inaad anigana inaad isagana ku tiraahdo, war dee nebiga haddaad xoola ku leedahay ballantii maalmaa ka dhimana sug, anna aada igu tiraahdo nebi allow dee xoolaha lagugu leeyahay dadka iska sii, sidaa inaad tirahdeen unbaa ahayd buu ka yidhi. Ee marba Cumar haddaad seef la soo baxday kaxeeyo 80 saacoo timiru ninkan igu leeyahee sii, 20na ugu dar buu ka yidhi, waa intaad ka dhexisee. Waliba 20-kaa nebigu Cumar hoos buu ugu sheegay, hoos. 80na waa intuu nagu lahaa sii, 20na ugu dar buu, waa intaad ka dhexisee. Baytalmaarkii markii la keenay loo buuxiyey 80kii baa 20 kale loogu miisay. Markaa buu ninkii yahuudigii baa war waxaanan u melihi intan rasuulkaa igu amray buu yidhi inaan kuugu abaalgudo intaan seefta la soo baxeen kaa nixiyey. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay wanaaggii xumaantu ma sinna baa Ilaahay yidhi. Ka adiga dhib kuu geysanaya aduu wanaag u samey baa Ilaahay yidhi. Hadduu cadowgaaga ahaa wuxuu noqon doonaa walaalkaabuu noqon doonaaye. Ninkii markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa yahuudigii baa hadlaaya, Cumar marka labayk, Zayd banu Sucna ninka la yidhahda weliga ma maqashay buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, ma ninka yahuudiga caalimka ahaa? Haa, ninkaasaan ahay buu ka yidhi. Cumar ninka magaciisuu hayay, adoo caalima oo weliba kutubtii hore wax ka yaqaana oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay weliba aada garanaysid, maxaa nebi Ilaahay ummad u soo saaray suuqa magaalada Madiina dhexdeeda aad sidaa ugu samaynaysay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, sifaadkii nebigu lahaayoo dhan waan ka arkay buu yidhi. Waxbaan baadhayay anigu, waxbaan baadhayay. Oo maxaad baadhaysay? Waxaan baadhayo rabay inaan ogaado nebi marka dhib loo geysto cadhadiisu ma muuqatee dulqaadkiisa unbaa sarreeya, dulqaadkiisa yaa ka haaliba cadhadiisa. Imanka innanka dulqaadkeena iyo cadhadeena midkee sarreysa? Cadhadeennaa sarreysa, markiiba waa kacaynaa. Waliba Soomaali haddaan nahay hilibkaan cunaayo markaaba waad kullaan kulayl. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga diinta iyo iimaanka akhlaaqda Ilaahay huwiye baa qabanaysay. Markaabuu ninka halkiibuu ku islaamay ninkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh.